Saynisyahano waxay abuureen sambab yar oo neefsada, kadibna waxay ku tijaabiyeen qaaxo. Qaaxadu waa cudur bakteeriyo ah oo dadyowga aadanaha la daalaa dhacayay kumanaan sano. Inkasta oo daawooyin casri ah ay hadda jiraan, haddana TB weli waa cudurka faafa ee ugu dhimashada badan caalamka. Cilmi baarayaal ayaa hadda soo bandhigay qalab cusub oo loo yaqaan sambabka Chip, Lung on a Chip, kaas oo lagu barto marxaladaha hore ee cudurka TB, gaar ahaan dib u dhaca calaamadaha cudurka oo muddo qaata ka hor inta aan la dareemin. Maxaa cusub? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Qalabkan cusub wuxuu ka kooban yahay unugyo isku mid ah oo laga sameeyey hal unug asal ah, stem cell, oo bini'aadam ah. Waxaa lagu sameeyey unugyada muhiimka ah ee sambabka, epithelial cells kor iyo endothelial cells hoos, si loo matalo qaybta sambabka ee loo yaqaan alveoli, halkaas oo bakteeriyada TB iyo unugyada difaaca jidhka ay isku dhacaan. Waxaa lagu daray unugyo difaac ah oo la yidhaahdo macrophages, kadibna waxaa lagu daray bakteeriyada T. Maxaa la arkay? 5 maalmood gudahood, unugyada difaaca macrophages waxay sameeyeen kooxo leh xudun dhimatay, taasoo ah bartamaha koox unugyo dhintay ah oo ku dhex jira unugyo nool. Kadib, darbiyada unugyada epithelial iyo endothelial way burbureen, taasoo muujinaysa in shaqadii sambabku ay istaagtay. Maxay tani ka dhigan tahay? Qalabkan wuxuu iftiiminayaa sababta calaamadaha TB ay u qaataan bilo inay soo baxaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in unugyada aan lahayn hidde-sideka AT14 ay u nugul yihiin dhimasho, waxayna si xad dhaaf ah u weerareen bakteeriyada TB, taasoo muujinaysa doorka hidde-sidekan ee difaaca jidhka. Himilooyinka mustaqbalka. Qalabkan waxaa lagu dhisi karaa iyadoo la adeegsanayo unugyo laga helay qof gaar ah si loo fahmo sida hidde-sidayaasha kala duwan u saameeyaan cudurka TB. Tani waxay fure u noqon kartaa daaweyn gaar ah oo qof walba loogu talagalay, personalized medicine, iyadoo la tijaabinayo daawooyinka sida antibiyootikada si gaar ah loogu habeyn karo qofka. Waa horumar weyn oo muujinaya sida tiknolojiyadda organ on a chip ay u bedeli karto fahamkeena cudurrada faafa.